Fajar subaxa, salaada subaxa waqtiga ay dhacdo waad aragteen, waqtiga fajarka weeye, qofku hurdada meesha u macaan u joogo, waana laysku imtixaanayaa. Imtixaankaasna dadka ku baasa waxay galaan kaarar gaar ah baa loo gooyaa oo ah inay ku jiraan Ilaahay dimmadiisa, fii dimmat illaah. Qofkii salaada subax ku tukada jamaacada wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay, yacni ballan iyo cahdi iyo damaano, security iyo insurance gaar ah baa loo gooyaa Ilaahay xaggiisa inuu ku jiro qofkaas maalinta aan la taaban karo. Ciddii taabata Ilaahay baa ka aarsanaya ama waxyeelaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, salaada subax waa salaadaha midda ugu fadli badan. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waa mid Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay markhaati ka yihiin oy xaadiraan oo shaahid u yihiin oo markhaati u yihiin. Midda saddexaad waa wakhtiga malaa'igtu shiftiga ay kala bedelato oo masaajidda ku kala bedelato dadka inta tiriso tira koobto markay samada aadaan, qoladii maalintaa joogtay maalintaa joogi lahaydna soo degto, qoladii habeenkaasoo dhan inala bariday malaa'igtaasuna ay samada aado. Markuu Ilaahay weydiiyo ka warrama addoommadayda, waxay dhahaan casarkii baan u tagnay iyagoo tukanaya, haddana waxaan ka soo tagnay salaaddii subax iyagoo tukanaya. Marka riboodka laga geynayo qofka ayaa sidaas noqonaya. Saas darteed bay ahayd man salla albardayni dakhala aljanna. Labada salaadood ee qabqabow qofka tukada jannuu gelaya. Man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabow, casar iyo waxay ku tilmaameen culimmada fajr. Salaada fajr nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay hadday og yihiin waxa ku jira ajar, xataa iyagoo gurguuranaya ayay iman lahaayeen, iska dhaaf iyagoo soconayo lixaadkooda qaba. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii indhaha la'aa ee weydiistay inuu cudurdaar u heli karo inuu ka maqnaado, ma maqashaa buu yidhi adaanka? Haa buu yidhi. Imow buu yidhi, kuuma hayo cudurdaar. Waa nin indhala oo cid soo kaxaysa aan haysan. Maxaad ka malaynaysaa qof lixdiisa lixaad qaba oo caafimaad qaba oo xoog leh oo maqlaya adaankii oo aan dhag u jalaqsiinayn? Waa qof ayaan daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala subaxa iyo galabta aad buu u akiday. Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Yacni galabtii intaa qoraxdu dhicin Ilaahay xus, subaxdii intaa qoraxdu soo bixinna Ilaahay xus. Waxay tilmaamaysaa labada waqti bay tilmaamaysaa, casar iyo fajar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala safka hore iyo dadka salaada subax tukanaya malaa'igtiisu ka hor ammaana Alle subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu way u faraxdaa oo way barataa dadka imanaya salaada fajar. Maalinta qiyaamo waxay leeyihiin nuur taam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iftiin dhammaystiran. Bashir almashaa'iina biاdulami binnuuri taami yowma alqiyaama. Nuur dhammaystiran maalinta qiyaamo ugu bishaaray. Haddaba walaalayaal, khayrkaasoo dhan qofka ka qadaa soo qof ayaan daran maaha? Haa, akiid waa qof ayaan daran. Waxaa loo baahan yahay marka gurigu inuu isu kaalmaysto, hooyada iyo aabbaha, oo hooyadu ay kiciso. Iyada waajibkuma aha inay tagto masaajidka, laakiin isagu waa waajib. Marka inaanu sariirtii u jiifi karin ee ay kiciso, ay tiraado ka kac, salaaddii aad, waqtigii waa la joogaa, uu soo tukado, soo noqdo, markaa hadduu doono hurdadiisa ku wato, iyaduna ay tukato oo carruurtii kiciso oo uu wiilasha sii kaxeeyo wixii masaajidka waaweyne ku tukanaya.
Sidaasaa la rabaa gurigu inuu horta isugu kaalmeeyo salaada. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in dadaal lagu bixiyo sidii loo soo kici lahaa, taasoo ah in waqti hore la seexdo, in habeenkan aada loo soo jeedin. Laakiin dadka ayaan darrada dhacdo waxaa ka mid ah qofku inuu soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo ilaa waqtiga fajarka wax yar ka hor. Markii xoogaha fajarka ay ka dhiman tahayba saacad ama nus saac ama 2 saac, markaas uu sariirta aado oo seexdo. Qofkaas waa qof ku talagalay inaanu soo kicin, ku talagalay inaanu soo kicin salaad fajar. Marka waa in lagu dadaalo oo waqtigeeda la bixiyo oo juhdi weyn lagu bixiyo oo laysu soo kiciyo oo dad lagu ballansado oo saacado loo dhigto oo hal saacad ku kafeen waaya, 2 iyo 3 saacadood oo ku kiciya aad